Qiimaha qaayaha badantii kulanti wacan wanaagsan walaashin Cali Baby channelkana subscribe la videoga laga saar, muuqaalka la share gareeyo. Kulmo caawa Championka laga ciyaari doono, kooxda Liverpool ayada Championka kulanka ugu horeeyay AC Milan bay la ciyaartay, way guuleystay. Marka ciyaartooda hadday caawa iyaguna guuleystaan waan arki doonaa. Marka kooxda Liverpool guul baan rajeynaya, inkastoo ilmihii la ciyaareyso. Haddaana taageerayaasha Liverpool, kooxda Liverpool guul baa ugu fadhinaa. Wax walba waa Bruno Championkan ilmo waxaa jooga madax adag. Marka Liverpool dee guul baan rajeynayna. Inta Liverpool taageertane meeqaa ku badi karnaa? Soo saadaaliya. Haddiina la garaacana waa iska soo hambalyeynaa, minaan badinan waa saarabay. Marka kooxda Liverpool dee kulan oo weyn oo koox weyn ay la ciyaaraya lama dhigi karo. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan rajeynaynaa haddaana guul baan rajeynaynaa kooxdeena Liverpool. Dhanka kale Bayern Munich iyo Aston Villa wada ciyaari doona. Aston Villa waa dhib badanta caawa. Bayern Munich waxaan malaynaa haddii 9 in ka dhaliso adinka inay taala reer Aston Villa, koox dhib badan baa la ciyaari doontaane. Marka kulankaas badan buu noqon doonaa, u dhexey doona Aston Villa iyo Bayern Munich. Bayern Munich oo la wada ogyahay kulankoodii ugu horreeyay 9 gool inay ku badisay. Aston Villa iyadana kulankeedii soo badisay, soo baashaashay championka. Kulanka Aston Villa ciyaartayna badisay baan jeclahay. Aston Villa koox dhib badan oo sanadkan u kacsan taho, baash u kala shidan tahay. Bayern Munich 9 ma ka dhali doontaan? Waa mid la isweydiinayo. War Aston Villa cidda yacayac iska dhahaa 9 bay qaanaa, 9 baa idinku tiirin. Hadda xoogaa dhan aa meel aad jijiisatiin, is ilaaliya. Marka Bayern Munich iyo Aston Villa kulankooda ani kulankaas daawanaya, inta kale indhaha ka fiirsanaa, laakiin kulankaa gambar u dhiganaya, halkaasaa fadhiisanaa. Aston Villa is ilaalihe, waraa jiri doonaa inta meel fadhiist. Bayern Munich kulankeeda mid ku jecel gool hal mar day dhaliyaan noowada ah ka dhacay waa ku wadayana ku dhaha joog kale joojis maba lahaba. Marka Bayern Munich iyo Aston Villa wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan kulankooda. Real iyaduna ilmo la ciyaareysa. Aniga kulankan waxay ila tahay, inkastoo anaga Real inay balse aanan rabin, balse Real ilmo la ciyaareysa, laakiin ilmahaas ilmo ka weyn waaye. Marka qaar Real iyadana inay guuleysan karto way ila tahay. Saddex dhibcood Real inay nadiif ku qaadan karto, ciyaarta Realna ay 2-1 ku badin karto. Shabaqada horta Real waa la gaaraa. Ilmo Real madax adag ay la ciyaareysaa, madax adag bay la ciyaareysaa, laakiin dadka wax saadaaliya Real bay u saadaalinayaan. Aston Villana iyo kooxda Bayern Munich, Bayern Munich loo saadaalinaya. Aston Villa waxaa isleeyahay ama lagu yaacaa daran aniga, laakiin Aston Villa guuleysan karto. Bayern waan kasoo horjeedaa. Aston Villa igu soo oranmaa koox dhib badan waaye, wixii Premier League ka ciyaari leh, kooxaha Premier League ka ciyaari la yaqaano. Marka Aston Villa iyo Bayern Munich, aniga waxay ila tahay kulankan inay guuleysan karto kooxda Bayern Munich, Bayern kooxda Aston Villa ama barejo kusoo dhamaan karaa. Liverpool inay guuleysan karto iyadaa loo saadaalinaa. UEFA iyadana waa ciyaareysaa, iyadaa loo saadaalinaa inay guuleysan karto maadaama ay kulankii Championka ay guuleystay. Atletico iyo Benfica, Benfica Atleticana waa kulan xiiso badan, igu soo orod maahe. Atletico midna wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan. Benfica waa dhib badantay, ilmaha ilmo ka weyn waa tan kooxaha waaweyn ayaa lagu dhahaa. Marka Atletico Madrid inkastoo kulankii u dambeeyay bareej la soo gashay dhanka horyaalka, kooxda Real Madrid oo weyn bay soo celisay. Benfica u daahaysiin ma idin malaynaya ku yaacyaacay leeyahay ku yaaciyaaci kartiin. Marka kulankan dadka wax saadaaliya Atletico loo saadaalina, laakiin wax walba Bruni iyadoo Atletico loo saadaalina in la garaaco baa laga yaabaa. Marka kulmaas baa caawa Championka laga ciyaarayaa. Marka waxaan leeyahay haddii muuqaalka muuqaal laacan kun doono, sidaas iyo nabadgelyo.